Mas-uuliyiinta qaranka ay ugu horeeyaan madaxdii xisbiyada qaranka, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiye Faysal Cali Xuseen. Waxaa kaloo salaamayaa oo halkan nala jooga wasiirka arrimaha gudaha, ahna guddoomiyihii xisbiga, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed. Dhammaan marti sharafka halkan joogta, qof walba waxaa ku salaami maamuuskiisa, sharafkiisa iyo qofka uu yahay. Waxaynu doonaynaa inaynu in yar ka faahno waxaynu caawa isugu nimid, innagoo isdhegaysan doonaa, dhagahana u raaricin doonaa buugga Foolaad waxa uu siiyey. Waxaan jecelahay kollay aniga Maxamed Mooge Liibaan waa dookhayga, idinkana waxaan filayaa inuu yahay dookhiina. Waxaan filayaa qof waliba isagoo buug sita oo si shaksiyana u gatay inuu halka ka bixi doono. Waxa uu xambaarsan yahayna aad iyo aad baad uga bogan doontaa. Ugu horrayn, magaca Foolaad wuxuu ka yimid maanse uu tiriyey abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, taasoo uu ugu deeqay marxuum Maxamed Mooge Liibaan. Foolaadka aftahankiyo fanka lagu jihaatamo falkiye jireeyow, halkaasay magaca Foolaad looga timi. Waayahay, haddaba buuggan uu inoo dhiteeyey qoraa Cabdikariim Xikmaawi ee Foolaad muxuu xambaarsan yahay? Intaan halkaa u gelin, waxaan anigu si gaara ugu mahadnaqayaa Cabdikariim Maxamuud Cabdi Xikmaawi oo ah wiil dhalinyaro ah oo xilkasnimo iyo mas-uuliyad iska saaray inuu wax ka qoro Mujaahid Maxamed Mooge Liibaan. Waayo, in buuggan wuxuu ka kooban yahay ugu horrayn laba qaybood oo aad iyo aad u muhiima: 1944-kii ilaa iyo jidkii Dhagax Buur 1984-kii, bartii uu ku geeriyooday Maxamed Mooge Liibaan, Alla qabriga ha u nuuriyey, 5-tii bishii May. Buuggani wuxuu labadaasi qaybood waxaa hoos yaalla saddex tiir oo aad u muhiima. Saddexdaasi tiir waxay kala yihiin: tiirka koowaad oo ah kii macallinnimo, ka labaad oo ah kii faneed, ka saddexaad oo ah kii halgan. Haddaan ku horeeyo Maxamed Mooge Liibaan, waxa uu ahaa macallin ku dhashay magaalada Hargeysa, wax ku bartay kuna soo barbaaray. Maxamed wuxuu 2 sano oo tababar macallinimo uu ka soo qaatay kulliyadda tababarka macallimiinta ee Camuud. Maxamed Mooge maadada uu dhigi jiray haddaan idiin sheego waxay maadada socialka ama luuqadaha. Waxaanu aad iyo aad Maxamed u yaqaanay luuqadda Carabiga oo uu ku heesi jiray, ku kaftami jiray, dadkana uu bari jiray. Iskuulkii ugu horreeyey ee Maxamed wax ka dhigaa wuxuu ahaa iskuul ku yaalla xaafadda Daami ee Sheekh Yuusuf Alkaynuun layla. Kii labaadna wuxuu ahaa iskuulka dugsiga hoose dhexe ee degmada ama gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne. Mar labaad Maxamed Mooge Liibaan wuxuu macallin ka noqday iskuulkii Sheekh Bashiir. Shakhsiyaad aad iyo aad u muhiima oo dalkana madax ka noqday ayuu Maxamed macallin u ahaa. Waxaan ka xusi karaa Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. 1986-kii ayuu Maxamed isagoo riwaayad ay sidaan koox macallimiin ahi uu qabtay magaalada Xamar, halkaasi uu ka sii waday barnaamijkiisii macallinnimo. Waxaanu caan ka ahaa, sida uu sheegay mulaxankeennii weynaa Cabdiqaadir Faarax Qaali Jiir, inuu ahaa macallinkii loogu jeclaa ee magaaladii Muqdisho ee Xamar. Haddaynu intaa kusoo dhaafno taariikhdiisii macallinimo, Maxamed 1968-dii ayaa heestii ugu horreysay oo Mahiigaan la yidhaahdo uu ku duubay idaacadda Raadiyo Hargeysa. Allah ha u naxariistay Maxamed Cumar Huryo ayaa heeskaa lahaa. Waxaa laxanka saaray Rashiid Bulo, waxaana heestii keliya istuudiyo laga duubay. Waxyaabaha mucjisaadka ah ee buuggani uu xambaarsan yahay aad ka bogan doontaa waxaa ka mid ah, waxaa ku qoran 95 heesood oo Maxamed Mooge laga qoray. Haddii aad hore u fahmi weyday, caawaad fahmi doontaa waxay sidaan ereyadii oo sharaxan, cidda leh, taariikhdooda, halkay ka timid. Iyada buugga ayaa intaa u dhaafi doonaa. Waxyaabaha muhimkaa waxaa ka mid ah ee dhinaca fanka aynu ka xusi doono qaybtiisa labaad ah, Maxamed Mooge Liibaan inuu ahaa ninka keliya ee fanaana ee isu haystay inuu isagu yahay stuudio.
Ama idaacad ee aan waxba ku duubin, wax yar oo kooban oo farakutirisa ayuu idaacad ku duubay. Maxamed waxa aynu ka maqalnay, maxaad u malaynaysaa inuu ku duubay? Inta badan waxay ka timid rikoor yar oo National Basooniga oo sideed dhagaxoo kalaagi ama marka qaar la bedelaya ay ku jiraan. Ee bal haddaba qof walowba suuree Maxamed Mooge oo ku heesaaya ama idaacad ama istuudiyo. Waaya, haddaynu maxay tolay eegno Maxamed Mooge bahda dhanka fanka, markaynu si khaasa u eegno, waxa uu matalay ama uu wax ka jiray afar riwaayadood oo guud ahaan afka Soomaaliga caanka ah. Afartaba wuxuu ahaa aktarka koowaad. Riwaayadda koowaad waxaa sameeyey Xasan Sheekh Muumin, waxaana la yidhahdaa Gaanabidhaan. Haddaynu xasuusanno heesihii ku jira, waxaynu soo qaadi karnaa heesta caanka ah ee waraysigii 1981-kii Raadiyo Halgan Cabdirashiid Sadir ku siinayay Maxamed Mooge uu yidhi: "Waa heestaan ugu jecelahay heesahayga, babaygii jamaamiyo cambo jilib ku yaallaan." Waxa kaloo uu sameeyey Maxamed aktar ka ahaa riwaayadii ay sameeyeen Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Gaariye iyo rag badan oo kale, taasi oo ahayd Aqoon iyo Afgarad. Iyadana waxaynu ku xusi karnaa heesaha ku jira Allahayow mid daacada. Waxaa kale oo jirta Laaca Aragtay Laaga Ma Og Tahay, Axmed Saleebaan Bidde. Iyadana waxaynu ka xusi doonaa Maxamed Maxamed Magooley. Waxaa kale oo jirta riwaayadda la yidhaahdo Caashiq iyo Cadaalad, Sulub Cumar baa iyadana sameeyey. Maxaa kaa galay nin geel badanay makaasaad ka cabsanaysa ayaynu iyadana ku xusi doonaa heesihii riwaayadaas ku jiray. Waxaynu u geli doonaa qaybaha ugu muhiimsan fanka Maxamed, taariikhdiisa iyo wuxuu xambaarsanaa. Maxamed Mooge Liibaan, Alla qabriga hau nuuriye, waxa uu ahaa halgamaa ay sida aragti iyo mabaadii uu doonayo ummadda inuu ku hogaamiyo. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah Maxamed intii uu noolaa waxa uu odhan jiray oo buugga ku xusan, Allah ha u naxariistee mujaahidkeennii weynaa, mujaahidkeennii Maxamed Ismaaciil Daabuush, xaaskiisii Hibe Yuusuf Walaalyare inuu ku dhahdo: "Markaaynu dalka qabanno waxaad noqon doontaa wasiirka cadaaladda arrimaha qoyska." Yacni waa hamigii Maxamed uu siday. Haddaynu eegno dhanka halganka, waxaynu odhan karnaa Maxamed Mooge Liibaan waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ay iska hor yimaadaan Maxamed Siyaad Barre. Haddaynu si gaara u xusno beesha dhexe ama beesha mujaahidiinta ku afirtay, Maxamed Kaahin Caawi nagala joogay SNM, wuxuu ahaa halgamaagii ugu horreeyey ee tallaaba ee ku biira jabhaddii SSDF. Wuxuu ahaa qofkii 29aad, 29, 28 qof oo keliya ayaa SSD lagu qoray. SNM wuxuu ayga ugu horreeyey Maxamed Mooge 3 sannadood ayaan odhan karaa. Haddaynu eegno heesii halganka ee Maxamed Mooge qaaday, waxay ahaayeen inta badan kuwii dadka halganka ku daray. Soomaalima hurda tolay reer Hargeysow, dalabaa u hurdaa, dumar baad ka tahay oo waxba dunida kama ogi. Yacni kuwaas waxay yihiin heesihii Maxamed Mooge uu halganka kaga qayb galay. Dhinaca jacaylka haddaynu eegno, waxaa ka mid ah heesaha ugu waaweyn heesta uu jacaylka ah ee uu sameeyey, Allah u naxariistee, Kaneeco, ee la yidhaahdo Jacayl Waa Bukaan. Jacayl waa bukaan hadduu baaho oo ballaadhoo fidee, markuu beermayaa laysbambaaniyaa, sahalii looma babac dhigee, bilic iyo wanaag weynahaa baxsho dad waa barashade. Halkaasaynu ka sii wadi doonaa Maxamed iyo waxyaabihii uu ku suntanaa. Haddaynu dhanka buugga u soo noqonno, waxaan aad iyo aad idinku bushaaraynayaa buuggani inuu ka kooban yahay 325 buug, inuu yahay buug aad u fudud. Jaldigiisu wuxuu sheegayaa taariikh aad iyo aad u cajiiba. Halkan waxaa inooga muuqda waa kabankii Maxamed ee uu garaaci jiray. Halkan waxaa inooga muuqda waa qalinkii, waa macalinimadiisii. Halkanna waxaa inooga muuqda waa qoriga akayga ah oo waxa weeye halgankii. Saddexdaas nolood ayuu buuggu ka kooban yahay, waana midda u baahan sababta sawirka loo qaatay inaynu fahno. Runtii haddaynu eegno ama aynu maxay tole wax ka xusno heesaha taariikhda gale ee cajiibka ah ee buuggan ku qoran, waxaa ka mid ah heesta la yidhaahdo Carre Eri. Cusubraanse geeduba markuu ciinka daaqaa caliyow xadhaadha, anna ciinka kama koro, mana daaya caashaqa, cabashana ma waayo. Ragcadaaday baa yidhi Haddaad ciilu badan tahay caashanaana waaye tiiyaan calmadaye cara edeega doortaay dhaqsagii cajabisay. Waa waxaa inoogu jira caawa ku furfuradooda buugga Foolaad. Waxyaabaha cajiibka ah ee halkan aynu ku xusi doonno waxaa ka mid ah, kollay inooga joogo dhammaantiin wakiil baynu ka nahay. Haddaan buugga soo ururiyo, kelmadda ugu muhiimsane Maxamed Mooge laga yidhi waxaa ku xusay Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu ku sifeeyey Maxamed Mooge inuu yidhi wuxuu isu diray shaqaba shaqaday ka aragtay. Waa ereyga qaadanaya. Maxamed wuxuu isu xil saaray sidii ay malaa'igi u dirtay inuu qabto shaqaba shaqadii ay ka argtay, inuu qabtay shaqadii macallin, inuu qabtay shaqadii faneed, inuu qabtay shaqadii halgan. Waa kelmadda ugu weyn ee buugga laga yidhi ee ku qoran. Waxyaabaha buugguusna waxaa ka mid ah oo aad iyo aad aynu wax uga xusi doono ama qof kastoo akhriya uu aad wax uga eegi doono. Allah ha u naxariistee Maxamed Mooge Liibaan waxa uu maxay tolay ku geeriyooday 1984-kii bishii May 5-teedii jidka loo maro ee magaalada Dhagaxbuur, taasi oo ah halka ay ku dhammaatay ama aynu ku soo gabagabayn karno halgankii iyo taariikhdii Maxamed Mooge. Halkan waxaa inoo yaallaa bugaag lagu qiyaasay 500 oo xabo ilaa 1000. Waxaynu qaadan karnaa inuu qof kastaaba buuggiisa uu qaato ama uu xabaddiisa iibsado. Waxaynala jooga iyaguna kambaniye fara badan oo maxay ahayd tolay buuggan inoo qaadan doona. Waxaan jecelahay inaan ku soo gabagabeeyo, maadaama uu inala joogo maxay ahayd tolay maayarkii magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, uu adeer uu yahay, Allah ha u naxariistee, Maxamed Mooge Liibaan, inuu maxay ahayd tolay heestii Doonidii Jacaylka aan raacnee ku soo dhow dusheedaynu isku daawan doonaayo. Sida lay sheegay, doontaa waxaa laga raacay biyo-xidheenka Hargeysa. Cabdikariin wuxuu inoo sheegay inuu magaalada qurxin doono. Markaa waxaan leenahay Cabdikariin, hablaha iyo inamada caashiqiin tahay, doonidii ha fulaan biyo-xidheenka waa kaa sugayna halkaas laga raac. Waa kelmadda u dambaysa ee aan kaga baxayo. Wuxuu sugayo dhammaan dadka halka fadhiya caawa buugga Faallo Foolaad waa idinka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaan dheereeyeyna iga raalli ahaada.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.